Aniga riboodkaygu sida joogtadaa wuxuu u tagaa madaxweynaha, cidina nooma dhaxayso, warkayguna meel kale ma maro.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Muuse Yuusuf Cismaan oo ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis hantidhowrku ka furtay magaalada Boorama. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay xafiiskan cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, taliyaha qaybta booliska gobolka, madax dhaqameed iyo mudan kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay mas'uuliyiin ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, waxaana ay tilmaameen ujeedada laga leeyahay xafiiskan iyo shaqada uu qaban doono.
Xafiiskanoo noqon doona xafiis sablay garayn doona dhammaan gobollada galbeedka, maaha gobolka Awdalo qura, ilaa gobolka Selel waa xafiis laga maamuli doono.
Hantidhowruhu sidiisu waxa weeye waa ilaaliyaha hantida ummadda, ama lacag ha noqoto ama dhul ha noqoto, wixii rabo ha la noqoto, waa ilaaliyaha hantida ummadda. Wuxuu sameeyey qorshe ah in barigana xafiis laga furo hantidhowre ah, galbeedkana xafiis hantidhowre ah.
Haddii maanta uu Boorama xafiis ka furanayo, sharaf weyn bay runtii noo tahay. Ka dowlad hoose ahaana waanu soo dhaweynaynaa. Guud ahaan dee annaguna waxaanu idiin maamulaynaa waa degmadii iyo dhaqaalaheedii, xoolaheedii weeyi. Waanu ku qasbannahay inaanu very transparent aanu ka dhigno, waxa yarana soo gala inaan tashiilno.
Maalintii u darraydee hanti dhowrku u muuqdayna marmarsiiyo kaleetiyo maanta uuniga laabtiyo wax imaagay qabiiliyo tolkayow la imiidhiyo moobil baan dirayaa iyo musqushaan galayaa iyo keligay maahayd iyo.
In maanta magaaladii labaad ee Boorama aad ka furtay xafiiskii ugu weynaa ee gobollada galbeedka oo dhan, annagana ka degma ahaan si waafiya oo gacan furan oo waxa weeyaan black and white ayaanu insha Allah kula shaqaynaynaa.
Waan ku bogaadinayaa inay yimaadaan. Xafiisyada gobolku inta badan waxay u badan yihiin iyo shaqaalaha lasoo diraayo madaxdooda iyagoon guryo wadanin bay noo yimaadaan. Dhinac way naga anfaceen oo dee guryihii bay naga kiraysanayaan. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay inay dhistaan oo wax dhisan oo ay leeyihiin ay ku soo talagalaan. Hanti dhowraha guud waxaan leeyahay, dee gurigaana waan kaaga baahannahay.
Waxaan aad u salaamayaa hanti dhowraha guud Muuse ee ku soo dhoweeyey magaalada Boorama inuu ka furo xafiis. Kolley xafiiskaasi dhalinyar aan shaqo lahayn oo ku shaqo geli doontaa jirta, oo xafiis wuxuu noqon doonaa wax badan anfaca dhaqaalaha dowladdana guud ahaan lagu ilaaliyo, kolley korjoogtuu ku noqon doonaa.
Waxaa la xidhay 21 qof ayuu hanti dhowraha guud u xidhay arrimo musuqmaasuq oo noocyo kala duwan leh. Saakaduna ugu dambeysay qaar baa maxkamadda lagu dhegeysanayey, maareeyayaal baa la xidhay, xogayaal horaa loo xidhay, saraakiil kala duwan oo dowladda ah. Sidoo kale xafiiska hantidhowrka guudi xidhisun maahine, wuxuu sameeyey Hantidhowraha guud muddada uu joogo waxaa dalka laga reebay marka laga yimaado degmada Boorama oon iminka weli aan soo gaadhin khidmad ama ajuuro aan juwan lagu jirin dalka meeshay doontaa dhowr iyo 20 wasaaradood buu ka suuliyey.
Marka waxa weeyaan, anigoo ku hadla afkii cuqaasha gobolka, waan soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, wada shaqayn wanaagsan.
Waxaan soo dhaweynayaa maamul daadejinta xafiiska Hantidhowrka guud lagu sameeyey ee uu ku sameeyey Hantidhowrka guud ee qaranku, taasoo loo baahnaa maamul daadejintaasi halkan looga baahnaa.
Markaa mar hadduu Boorama yimid maantana waan soo dhaweynaynaa inuu xafiiskii labaad ka furo Boorama oo uu ugu horreysiiyo gobolladana. Waxaan leenahay guddoomiye, waad ku mahadsan tahay si gaara. Dowladnimadu waa xafiiska hantidhowrka wey.
Waxaan leeyahay reer Boorama xafiiska soo dhaweeya, shaqa abuur iyo wuxuu ku soo kordhinayaa faa'iidooyin badan boo hadday tahay isla xisaabtan.
Xafiisku kolleyto waan la shaqaynaynaa haddada balse markuu gobolka u yimaado annagoo kaleo xisaabaadka dee halka laga bilaabaan nahay bogta lacag qabashada iyo contrafailka laga qaato si hay'adda baadhisteedu u suura gasho.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Muuse Yuusuf Cismaan, waxaana uu yidhi:
Xafiiska Hantidhowrka guud ee qaranku waa xafiis dastuuriya, waa afarta hay-adood ee dastuurigaa buu ka mid yahay ee madaxweynaha toos u hoos yimaada. Xafiiskan waa xafiiskii labaad eenu gobollada ka furno. Waxaan runtii aan ugu talagalnay kaas mar hadduu yahay xafiiskii gobollada bariga, kanuna inuu noqdo xafiiskii gobollada galbeedka ee isla xisaabtanka. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu xarun wanaagsan haysano oo lagu shaqeeyo oo degsiimadii iyo goobihii lagu shaqeynayaba leh.